Markaa waxaan sameeyey maansaan tiriyey. Maansada magaceeda waxaa la yihahdaa Qisiya Yaab. Maansadaa waxay ka hadlaysaa marka hore dhulka deegaankay ka hadlaysaa, wanaaggiisa iyo quruxdiisa. Waxay ka hadlaysaa dhallinyaradan duuley ee socota ee u socota tahriibta ee qaxoontiga doonaysa. Aduu maansadu way ujeedo badan tahay. Waxay ka hadlaysaa qoryahan iyo hubkan la leeyahay ee dukaamada laga dhigtay waxba tari waayey. Waxay ka hadlaysaa siyaasigan aan qiimaha lahayn ee dadka baabi'inaya. Waxay aakhirka ka hadlaysaa ugu dambayn in qofku dhimanayo oo geeri xayila inuu dhinto ay ka wacan tahay oo aanu noqon fulay helunaara. Waa waxyaalaha maanta kalifay in maaragtay hawshu ay dadku dagaalamaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Maansadu waxaa la yihahdaa Qisiya Yaab. Waxay odhanaysaa: khayraadka dhulkeenna jiifa, shidaalka qulqulaya hoosta, qandoodka iyo buuraheenna, qadhaabka iyo quudka saaran, waxaa dahab qararka yaalla, qudaartiiyo beeraheenna, qaniimada xoolaheenna, qiyaasta Ilaahna siiyey, hawadan qaaliga ahaatay, qabowgiiyo diirrimaadka, qumaati markaad u eegtid, qurxoonnida daymadiisa, adoon marba qaarad aadin, qaxoonti adaan ka dooran, ogow qiimaha dalkaaga, adaan qawadaynin fiiri, qanacay soo ilaasho. Waxaan la hadlayaa dhallinyaradii yaacday ee qaxoontiga ku socotay. Barwaaqadan qaaya gaadhay, qaabkii loo boobi lahaa iyo qarbiga iyo reer galbeedka, quruumahan Yurub ku nool, adduunku u qaylinaayo, qaraarka la gaadhay fiiri. Damaaciga qaawanee cad, qadiyad ololka iyo beenta. Somaliland markaa waxay lahayd waxbaanu idinla qabanaynaadoo howlaha halkaasay dadkay waxay u xayeysiinaysa la joogisteeda. Markaa damaaciga qaawanee cad, qadiyad ololka iyo beenta, waxbaan kula qabanayaadan, qorshaha loo soo habeeyey, khiyaamada la isku raacay, haqirin weligaa, haqirin, haqaata waxaan ku qaban, haqaadan waxaan ku qaban. Diyaaraddan qaylinaysa dusheenna la qaabilsiiyey, taswiirta ka qaadanaysa, khilaafkiiyo buuqa keentay, adoo qorigaaga haysta haddaad ficil qaadan weydid, sidii qabaluus ahaatid, inaad qiiro, haddii kayrkaa ku boobo inaad qiirootid maaha. Qabaluus waxaa laga yaabaa inaan da'yarta iyo dadka qaar garana, waa bahal laga hortaago adhiga oo dhurwaaga la tuso, laakiin aan noolayn. Markaa dadkii baan arkoo noocaa iska dhawaaqiyo qayladayda dhegaysta, warkayga qaata. Dad qaafila baan arkaa, quluub madhan baan arkaa, quruumo la boobayoo la qaadanayaan arkaa. Haqirin weligaa, haqirin, ha qaadan waxaan ku qaban. Qasbaayahan kula qoslaaya qabkii Soomaaliyeed, ninkaa qarankii burburiyey, wuxuu isba qaadan waayey, naftiisa u quuri waayey, ka qoofay, ka khayla dhaamay, dagaalkii qaraxa geystay, u soo qabanqaabinayey, qorfiya hawdka ugu guuray, ilaa hadda qoomamoodo, xabaasha u soo qodaayo, lafaha qiimaysanayo, qabiilkiisuna ku raacay. Haqirin weligaa, haqirin, ha qaadan waxaan ku qaban. Halkan waxay ka hadlaysaa siyaasigii Dhulbahante ee dadka baaba'saday. Markay soo gaadhay maansadu waxay leedahay: dilaal idin qaybinaya, qaduuc idin iibsanaya, siyaasigan qiimo beelay, qarmuunkan dhexdiinna jooga, ninkii qoysnimo ku raaca, isagu u qaraaba kiila, qofnimadii uu lahaa iyo qadiyaddiisii ilaawa, khasaaraha uu ka dheefo dib buu uga qoomamayne. Haqirin weligaa, haqirin, ha qaadan waxaan ku qaban. Dee khasaarihii waa la hayaa, soo maaha, laga dheefay ninka odayga ah ee wax watay. Maansadu waxay ku soo gabagaboobaysaa: quwiyi xoog baa ka roon inaad qayluushataan, iska seexataan, dagaal qaca baa ka roon gumaysi qabiil ka yimi. Mar geeridu way ku qaban, mar geeridu way ku qaban, qabrina waa lagugu ridiyey, ha noqon fule qiimo daran, ha dhiman qaatuma la'aan. Maansadu maanta intaasay ku jawaabtahay. Waxaa ka dambaysa maanse la yihahda Cimri Tegey oo ku saabsan arrintan hadda dhacaysa oo aan saacadaha soo socod duubayo, oo jamaahiirta xusaysa iyo dadka dagaalamaya oo xusaya qaabkii wax u dhaceen, afarta oday ee meesha haysta ee dadka laynaya ee mujrimiintaana iyana tilmaamaysa. Maansadaasna waa maanse aan soo duubi doono 24-ka saac ee soo socda. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.